Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, mudane Cabdulaahi Maxamed, maamulaha dugsiga sare Gambool, guddiga waalidiinta ee dugsiga sare Gambool, ardayda, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fursad weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan u nimaano dhagax dhigga fasalada lagu dari doono dugsiga sare ee Gambool, oo ah runtii dugsiyada ugu waaweyn, ugu ardada badan ee Puntland marka laga hadlayo dugsiyada sare, baahina u qaba in lagu daro fasallo si ay ardadu u helaan maaragtay fasallo wanaagsan oo ay wax ku bartaan. Fasalladani ama mashruucan qabanaya shaqadan waxaa la yidhaahdaa mashruuca Waxbarashadu Waa Iftiin. Waxaa maalgeliyey Midowga Yurub, waxaana si wada jira u fulinaya hay-adda CARE oo hormuudka ah mashruuca, wasaaradda waxbarashada Puntland, hay-adda Save the Children oo ayadana partnerka mashruuca. Khaasatan shaqadan hal dugsiyada sare oo sectionka ama arrimaha ku aadan wax kaqabadka dugsiyada sare ay u xil saaran tahay hay-adda CARE. Waxaanu kala shaqaynayna wasaaradda sidii ay u soo ogaan lahayd, loo maaragtay una soo gudbin lahayd iskoolaadka ugu mudan ee ay ka jiraan baahiyaha, ha noqdaan xagga fasalada ama ha ahaadaan maaragtay agabka kale ee waxbarashada ay u baahan yihiin. Nasiib wanaag, iskoolka Gambool wuxuu ka mid noqday iskoolaadkii loo xushay sanadkan ka inay ka faa'iidaystaan mashruucan. Mashruucan Waxbarashadu Waa Iftiin maaha mashruuc cusub, waa mashruuc soo socday 9 sano oo lasoo dhaafay. Kani waa phase-kii saddexaad. 6 sano oo lasoo dhaafayna wuu socday. Haddana waxaa bilow ah 3da sano ilaa iyo ka. Wuxuuna ka shaqayn doonaa dhammaan gobolada Puntland. Wuxuu wax ka qaban doonaa dhammaan qeybaha kala duwan ee waxbarashada, ha ahaato waxbarashada asaasiga, primaryga, dugsiyada sare, waxbarashada aan tooska ahayn iyo tan dadka baahiyaha gaar kale intaba. Waxaa si weyn mashruucan ugala shaqayn doontaa wasaaradda waxbarashada oo mashruucu ku shaqayn doono baahideeda iyo maaragtay hadafkeeda ay ka leedahay waxbarashada Puntland. Waxaan rajaynaynaa in iskoolka maamulkiisa, guddiga waalidiinta, ardayda iyo dhammaan dadweynuhuba ay ka wada faa'iidaystaan, ay si wada jirana uga qayb qaataan maaragtay taageeridda loo fidinayo waxbarashada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee u baahan waxbarashada. Waxaan rajaynaynaa inay fasalladani wax badan kusoo saadiyaan iskoolka, ha noqoto ardada faraha badan oo fasalada isku cariiriga qaarkood in halkan ay wax ku bartaan, ha noqdaan sanad dugsiyeedka cusub ee bilaamaya ardada kusoo saa'idaysa inuu gacan ka geysto. Hadafka ugu weyn iyo sababahaan u xulanay iskoolkan Gambool iyo iskoolaadka kale lamida waxa weeye, wejigan saddexaad ee mashruucan Waxbarashadu Waa Iftiin wuxuu xoogga saarayaa in aad loo taageero iskoolaad kale ardada badan si loo saa'idiyo maaragtay diiwaangelinta ama maaragtay qoridda maaragtay ardada cusub ee kusoo beegmaysa ama maaragtay kusoo biiraysa nidaamka waxbarashada dugsiyada sare. Sanadihii hore mashruucu wuxuu xoogga saarayay ee waxbarashada maaragtay accesska, in meel walba laga helo iskool laga dhiso, in loo helo macalimiin, maaragtay in waxbarashada primaryga aad xoog loo saaro si ay usoo baxaan maaragtay tiro badan oo ardaa, loona yareeyo maaragtay inta badan ardada da'da waxbarashada gaartay aan qaybta ka ahayn ama aan dhigan iskoolaadka. Sanadkan nuxurku waxa weeye laba arrimood. Midda koowaad, in wasaaradda loo diyaariyo sidii ay ula wareegi lahayd si wadida mashruucani marka uu dhammaado, iyo in ay samayso maamul daadejin oo maamulayaasha dugsiyada sare iyo kuwa goboladu ay la yimaadaan nidaam gebigoodu ay ku manage garaynayaan ama ku maaragtay maamulayaan iskoolaadka ay gacanta ku hayaan, iyagoo ilaalinaya tayada waxbarashada, ilaalinaya maaragtay inay kor soo qaadaan enrollmentiga ama maaragtay ardada cusub ee iskoolaadka kusoo biiraysa, iyo sidoo kale inay helaan nidaam ay ku maamulaan tirakoobka iyo xogaha muhiimka ay iskoolaadku leeyihiin. Labada arrimood ayaa ugu muhiimsan oo mashruucu phase-kan uu saaraya. Dhammaan iskoolaadka dugsiyada sare oo dhan waxaa loo samayn doonaa, haddii Allah awoodda la yiraahdo, qalab xafiisyo ay ku ilaalin doonaan ama ay ku kaydin doonaan xogta iskoolkooda, oo arday walba fasalkuu yahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, iyo xogtiisoo dhan la heli karo, inta gabdhaa, inta wiilal ah, inta form 4 ah, inta form 1 ah, dhammaantood lagu heli karo, oo markay wasaaraddu u baahato xog ama bahwadaagteeda waxbarashadu ay si fudud ku heli karaan, haddii arday bedeshay, haddii arday kusoo saa'iday, bil walba inay hayaan data accurate ah oo dhammaystiran oo laga heli karo school level, oo maamulaha iskool kastaahi oo dugsi sare ah ee ku yaala gobolka Nugaal uu u gudbiyo guddoonka waxbarashada. Guddoonka gebigooda iyaguna waxay hayn doonaan datadaas mid la mid ah. Kabacdina wasaaradda dhexe qaybta u xilsaaran maaragtay barnaamijka ee la socodka tirakoobka iyo xogta ardada inay iyaduna hayso. Sidaas ayaa la rabaa in la isugu xiro maaragtay nidaamka waxbarashada oo loo ogaado hadba.
Kobaca inta arday kusoo saa'iday waxbarashada ama inta ka baxday, in la ogaado gender disparity-ga, gabdhihii meeqaa maaragtay, ma soo bateen, ma sii yaraanayaan, maxay yihiin sababaha jira, arrimahaas oo dhan. Marka fursad weyn ayuu mashruucan siinayaa wasaaradda iyo maamulayaasha iskoolaadka sare ee ka faa'iidaysanaya mashruuca iyo maaragtay guddoonka waxbarashada heer gobol intaba. Waxaan rajaynaynaa inaan wadajir wada qabanno hawshaa muhiimka. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa loo baahan yahay maamulka iskoolaadku inaanay markasta ku tiirsanaanin wax ka yimaada hay'ad, laakiin guddiyada waxbarashada, maaragtay iskoolaadka, waalidiinta iyo maamuladu inay la yimaadaan ayaga gebigoodu dadaal ay ku qabanayaan intay awoodaan, ha ahaato nadaafadda iskoolaadka ama ha ahaato maaragtay ilaalinta deegaanka iskoolka, qalab iyo dhisme iyo deegaanka kale ee maaragtay sida dhulka beerista maaragtay geedaha iyo maaragtay iskoolaadka. Waxaa la rabaa inay noqdaan meelaha ugu soo jiidashada badan oo ardayga ku dhiirigelin kara inuu wax barto oo uu markasta yimaado iskoolkii. Waxaan u rajaynayaa guul Gambool, waxaan u rajaynayaa waalidiinta iskoolkan jooga, maaragtay mas'uuliyiinta oo u horeeya xildhibaankeenii horeeto, in ay maaragtay waayo aragnimadooda iyo mas'uuliyaddooda uga faa'iideeyaan, wax badanna ay la qabtaan, si dhow loo shaqeeyaan maamulka. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada hawsha muhiimka ay dalka u hayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maamulaha dugsiga, guddiga, madaxa guddiga waalidiinta iskuulka Gambool, Cali Godane, iyo hay'adda CARE ee halka ka shaqada fulinaysa iyo ardaydaba iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay inaanu halka saaka dhagax dhignay laba kalaas oo cusub, laba fasal oo cusub oo lagu kordhinayo dugsiga sare ee Gambool, oo sida uu sheegay Cali iyo maamuluhuba iyo guddoomiyaha waalidiintuba ahayd baahi iskuulka kani uu baahnaa. Waa iskuul baaxad weyn, ardaydiisu aad aada u tiro badan tahay oo 3000 ku dhowaad arday ay iskuulka kan dhigato. Sidaa daraaddeed, si loo yareeyo class size-ka ama tirada kalaasyada fadhida ee ardayda ah, si ay u helaan nafis, iskuulkani wuxuu u baahan yahay kalaasyo dheeraad ah. Sanadkan labadan kalaas baan ku kordhinaynaa, insha Allah. Mustaqbalka soo socdana wixii dayactira iyo wixii kordhina oo kale ah iyadana waa ugu dadaalaynaa. Sida uu sheegay madaxa CARE Cali Godane, waxaa loo baahan yahay dhammaan ardayda, waalidiinta, guddiga, maamulayaasha iyo macalimiinta iyo guud ahaan dadweyne shacabweynaha Puntland inay waxbarashada ka qayb qaataan, hadday dhismayaasha ay wax ku darsadaan noqoto, ilaalinta noqoto, nadaafinta iyo qurxinta iskuullada. Iskuullada waxaa la rabaa inay noqdaan meelaha muraayadaha ah ee dalalka laga eego. Waa iskuullada. Iskuulladeennu inay noqdaan meelo qurux badan oo aqoonta iyo waxbarashada la gudbinaya ay ka muuqato, la arko inay goob waxbarasho tahay, ka duwan suuqa kale, ka duwan dhulka kale, ka duwan maaragtay xaafadaha kale. La yidhaahdo allayla iskuulkaasi waa iskuul bilicdiisa iyo soo jiidashadiisa iyo ardayda quruxdooda iyo waxbarashadooda iyo akhlaaqiyaadka. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan inaynu ka wada shaqeyno min wasaarad ilaa iyo shacab caadiya. Waxaan rajaynaynaa iskuulka kani inuu ka faa'iidaysto dhismaha kan labada kalaas ah. Waxaan rajaynaynaa mustaqbal fiican oo iskuulka Gambool ah. Runtii iskuulka Gambool, sida la sheegay, waa iskuullada ah muraayadda Puntland. Iskuulka tiradaas oo arday leh, waxaan rabnaa insha Allah dadaal dheeriya baan ka rabnaa. Waxaan ka rabnaa isxilqaan gooniya. Waxaan ka rabnaa ardayda iyo maamulayaasha iyo cid kasta oo iskuulka kan ku shaqa lehi inay muujiso xilkasnimo, hantidanna ay ilaashato. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu dhismahani inoo hirgalo, sida ugu fiican inoogu hirgalo. Wixii kale oo aynu u baahannahay oo sida Cali sheegay aanay ahayn hay'ad quri inaynu ku tiirsanaane, innaga laftarkeennu inaynu wax qabsanno oo wixii aynu qabsan karno aynaan cidna ugu yeedhan. Xusuustayada haddaanu dib ugu noqonno, iskuulka kan iyo kuwii ka horreeyay dalka ku yaallaba iskaa wax u qabsaanu ku dhisi jirnay. Uma yeedhan jirin hay'ado, mararka qaarkood dowlad looma yeedhan jirin, shacabkaa dhisi jiray. Dhagaxa iyo ciidda iyo qorigaba dushaanu ku qaadi jirnay. Waa xusuusta anigu markaan iskuulka dhiganaya, iskuulladii la dhisi jiray ee iskaa lagu qabso lagu dhisi jiray, shacabkaa hirgelin jiray. Fundiyada iyo dadka dhisa guryaha dhisa tabaruc bay ku dhisi jireen. Sidaa daraaddeed weli dalku waa dalkii, dadku waa dadkii, baahidu waa baahidii. Waa u baahannahay insha Allah shacab ahaan inaynu isku tiirsanaano, shacab ahaan inaynu ka kaaftoonno Maaragtay, baryada badan, ka kaaftoonno doonista faraha badan, inaynu isku filnaano. Mustaqbalku waa halka loo socdo. Waa sida uu Cali sheegay, mustaqbalka la wareegid kaamila baan la wareegaynaa baahiyaheena waxbarasho. Dalka kani waa dhismaya, insha Allah inaanu dhisnaan innagaa laynooga baahan yahay. Waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonnimo iyo iskuulkan oo inoo horgala. Hay'adda CARE iyo Save the Children runtii waa saaxiibada koowaad ee wasaaradda waxbarashadu leedahay ama guud ahaanba Puntland iyo shacabka Soomaalida ay leeyihiin. Mashaariic aad u fara badan bay hirgelinayaan. 12 iskuul oo dugsi hoose dhexaa bay hirgelinayaan, afar dugsi sare oo cusub bay hirgelinayaan, 50 primary bay ka shaqaynayaan, 83 kalaas oo cusub bay soo kordhinayaan. Intaasoo tababar oo macalimiin iyo kaadiriinta waxbarashada isugu jira bay fulinayaan. Mashaariic aad u fara badan bay inoo keenayaan, agab waxbarasho inoo keenayaan, qalabkii xataa laababka bay inoo keenayaan. Wax badan bay maaragtay hay'adaha kan inaga caawiyaan. Marka labadan hay'adood ee CARE iyo Save the Children runtii waa saaxiibka waxbarashada Puntland. Waxaan rajaynaynaa inay sii wadaan. Waa howlwadanada hadda inala jooga, waa howlwadano Soomaaliyeed, waa howlwadano ka damqanaya dadkooda iyo shacabkooda inay wax u qabtaan. Wixii hay'adaha iyo dadka tabarucaadka bixiyo, deeqaha bixiya ay usoo dhiibaanna si hufan oo daah furan bay u fuliyaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa dhammaanteenba shacab ahaan iyo iskuul ahaan iyo cid kasta inay ka faa'iidaysto deeqaha laynoo keenay European Unionka iyo cid kastoo ku tabarucday mashaariicdanna. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa u mahad celinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.